Halkan waa qubanaha wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee gobolka Sool iyo dagaalada culus ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood. Warkan qodobada aan diiradda ku saari doono waxaa ka mid noqonaya guri uu deganaa Garaad Jaamac Garaad Cali Mastargala dagaalka aabihiis ayaa weerar culus waxaa ku qaaday ciidanka qaranka Somaliland. Khasaare lixaadle oo gaaray kooxay huwanta oo halkaas xarun u ahayd ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xaaladda uu iminka ku sugan yahay Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah Master Gala aabihiis. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya faahfaahinta khasaarihii u dambeeyey ee duqeymihii cuslaa ee ciidanka milatariga Somaliland ay ka fuliyeen gudaha magaalada Laascaanood. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa beesha Ciise Maxamuud oo afka qayla furatay, iyagoo sheegay in Garowe halis uu ku jiro haddii Laascaanood lasoo dhaafo ciidamada milatariga Somaliland toos ay ula wareegi doonaan guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso iyo Garowe, cabsi weynna ay ka qabaan. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa garaadyada iyo suldaamada beeshaas oo qabtay shir jaraa'id oo ay kula hadlayeen dadka beeshaasi kasoo jeeda, iyagoo sheegay in Garowe ay markaa dan u tahay in waqtigan Laascaanood la difaaco oo dagaalka laga qayb qaato. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa oo warka qayb ka noqon doona taliyaha ciidanka xoogga ee Somaliland sareegaas Nuux Taani ayaa waxa uu isku diyaarinayaa in safar toosa uu ku tago magaalada Laascaanood, halkaas oo xarumihii ugu badnaa laga qaxiyey kooxihii huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Qubnaha subscribe saaro si aad ula socotid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka oo si xaqiiqa halkan aan idinkugu soo gudbino. Aan ugu horreysiiye wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya duqeymo culus oo ay fulinayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xukuumadda Somaliland, kuwaas oo bartilmaameedkooda uu ahaa guryo iyo fariisimo ay ku dhuumaaleysanayeen kooxaha huwanta ee dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland. 23-ka bishan aan ku jirnay ee Juun 24 waxaa ka dhacay duqeymo culus magaalada Laascaanood, kuwaasoo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta ah. Duqeymihii u dambeeyey ee dhacay haddii aan eegno, waxaa lala beegsaday goobo gaar ah oo cayiman oo ay soo farmuuqeen sirdoonka xukuumadda Somaliland. Meelaha beegsaday ee sida gaarka loo weeraray waxaa ka mid ah guriga Garaad Cali Garaad Jaamac oo ah garaadgala dagaalka aabihiis, kaas oo ah hormuudka dagaalka ka aloosan magaalada Laascaanood. Gurigan waxa uu ahaa taliska guud ee kooxaha huwanta ay ku kala war qaataan, sidoo kalena ay isugu diyaariyaan marka ay doonayaan in duulaan ay ku qaadaan fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada milatariga Somaliland. Sidoo kale guryaha la bartilmaameedsada waxaa ka mid ah guriga uu leeyahay ninka lagu magacaabo Yuusuf Qooje oo isaguna gurigiisa uu ahaa xarun markaa abaabul oo ciidanka sidoo kale ay iska abaabulaan. Meelaha sida gaarka ah ciidanka milatariga Somaliland ay u bartilmaameysadaan waxaa ka mid ah sidoo kale gurigii uu deganaa maayirkii hore ee Laascaanood, kaasoo ku biiray kooxaha huwanta, waxaana halkaasi ahayd xarunta kaydka rasaasta ee kooxaha huwanta ay haysteen. Waxaa lasoo warinayaa in halis uu galay Garaad Cali oo ah markaa Garaad Jaamac Garaad Cali aabahiis. Waxaana la sheegay waqtigii duqeynta la fulinayay in daqiiqado ka hor guriga markaa uu ka baxsaday oo uusan joogin, balse khasaaro xoogan ay soo gaartay kooxii huwanta ee guriga waqtigaasi ku sugnaa. Dhanka huwanta haddii laisku soo daro duqeymihii u dambeeyey waxay dhimashadooda kor u dhaafaysaa ilaa iyo 100 markaa ka mid ah maleeshiyaadka huwanta oo ku dhintay duqeymihii u dambeeyey iyo guryihii lala bartilmaameysaday. Sidoo kale dhaawac aada u fara badan ayaa soo gaaray, maadaama meelaha la bartilmaameysaday ee xarumaha u ahaa huwanta ay ahaayeen meelo cayiman oo gaar ah oo la rumaysan yahay in ay ku sugnaayeen kooxaha dagaalyahanada huwanta ee dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland. Sidoo kale duqeymaha waxaa si gaar ah loola bartilmaameysanayay meelo istaraatiiji ah oo u badan dhufaysyo ay ku sugan yihiin kooxahaas iyo sidoo kale guryo waaweyn oo markaa lagu diyaariyo hubka ciidankana sidoo kale ay isku soo diyaariyaan marka dagaalka ay galayaan. Waxaa jira sidoo kale khasaare gawaari dagaalka inta uu socday ama duqeynta intay socotay gubtay ilaa iyo 5 gaari.
Oo nooca dagaalka ah ayaa laga gubay ciidan uu markaa lahaa ama qeyb ka ahaa ciidanka ninka lagu magacaabo horjooga Cabdimadoobe oo ka mid ah dadka sida weyn u baadigoobayso dowladda Somaliland. Waxaana Cabdimadoobe la sheegay in gawaarida shanta ay gubatay laba ka mid a isaga uu lahaa. Sidoo kale waxaa jiray in ilaa iyo 40 dhufays la baabi'iyey, 10 kunina si gooni ah loo duqeeyey, maadaama la ogsoonaa in ay yihiin guryaha laga soo abaabulo duulaanka ka dhanka ah xukuumadda uu hogaamiyo Muuse Biixi ee Somaliland. Guud ahaanba khasaaraha u badan waxa uu gaaray ciidanka kooxaha huwanta, inkastoo uu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhanka ciidamada Somaliland, maadaama madaafiic iyo qoryaha garbaha laga tuuro ay soo ridayeen ciidamada huwanta. Waxaana jira ilaa iyo dhimasho gaaraysa 3 askari iyo dhaawac intaasi ka badan oo gaaray ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale xogaha hoose waxaan ku helaynaa inuu jiri doono howlgal culus kaas oo uu hogaamin doono taliyaha ciidanka xoogga xukuumadda Somaliland sareegaas Nuux Taani. Nuux Ismaaciil Taani ayaa dhowaan mar uu la hadlayay warfidiyeenka waxa uu si cad u sheegay in lasoo gabagabeyn doono howlgalka Laascaanood, waxaana uu sheegay in intan ka badan faraha aysan ka laaban doonin dhacdooyinka argagaxa leh ee had iyo goor ay sameynayaan kooxaha huwanta. Waxa uu sheegay in militariga Somaliland markan amar toosa ay qabaan si buuxdana ay u soo xiri doonaan xuduudda Somaliland ay la wadaagto Puntland. Nuux Ismaaciil Taani ayaa la filayaa in howlgalkan hormuud uu ka noqdo, iyadoo duqeymihii u dambeeyey iyo dagaaladii dhacayna lagu dhex arkay hogaamiyaha caanka ama taliyaha lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo duulaanadii u dambeeyey hogaaminayay. Waxaana la filayaa in saraakiisha Somaliland guud ahaanba ay markaa isku biirsadaan sidii loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka dabadheeraaday ee Laascaanood. Waxaa la filayaa marka lasoo gabagabeeyo howlgalkaas in madaxweyne Biixi uu tegi doono Laascaanood, halkaasna uu kula hadli doono shacabkii halkaas laga barakiciyey, isagoo ugu baaqi doona in mar kale guryahooda dib ay ugu soo laabtaan. Haddii aan eego xaaladii u dambeysay ee Laascaanood, waxaana jirin dad shacab ah oo dib ugu soo laabtay Laascaanood, waxaana keliya isugu soo haray kooxa huwanta iyo odayaasha dagaalka ku baaqaya ee dhiirigelinaya. Ugu dambeyntiina beelaha Puntland ayaa dhexdooda dagaal culus uu ka dhex bilowday. Qoryaha ayay isku qaateen, dhuufeysyo ay isugu jiraan, waxaana ay doonayaan inay isku dhex ceyrsadaan gudaha Puntland. Dhuufeys ayaa waxaa laba kooxood oo kala taabacsan kuwa mucaaradka iyo kuwa taabacsan maamulka talada haya ee Siciid Deni ay dhuufeys uga kala jiraan gudaha magaalada Garowe. Sidoo kale Boosaaso waxaa laga soo sheegayaa in laba beel halkaas ay isku hor fadhido, kuwaasoo kala taabacsan labada dhinac, waxaana beelaha qaar ay si toosa usoo bandhigeen hubkooda, iyagoo sheegay in beelaha kale ee isla Puntland ay ku duuli doonaan. Xaaladda aad ay u cakiran tahay dhanka Puntland, saacad walba ayaana la fili karaa in dagaal mar kale uu ka qarxo Garowe oo maalmihii u dambeeyay dagaalo culus ay ka dhaceen. Qubanaha subscribe saaro si had iyo goor aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaas oo aan isha had iyo goor ku hayno.